Soo gelaysaa xuduudku. Airboorka Garowe baa xadka soo gelaya. Airboorka ma la siinayaa Somaliland? Maya, lama siin karo, ma dhacayso. Kasii soco, Yibaayil meesha la yidhaahdo oo Dangoro iyo dusheeda ah, Yibaayil reer Garow waxaa degan dad, waxa weeye reer Dangorayaabaa degan. Xadkay gelaysaa, gudahay gelaysaa, waxaa qaadanaya Somaliland baa qaadanaysa. Reer Yibaayil ma la sadqaynaya? Haddaaba tirahdeen kuwaas shaqo kuma lihiin, waa tirahdaan kuwaas waa reero kale oo idinku u taqaanaan. Reer Yibaayil xaggee aadaya? Xagee ku ogta? Dee iyaguna xadkay gelaya. Shaxdaa saas weeye, shaxdaa kusii xigta, shaxdaas dhaxan tag, dhaxan reer Qarnaa degan. Haye, ka tag, haye, Weylo, Kuba, Carmo, haddiiba eeb kule Carmada xalka dusheeda, Garowe maxaa Qarna dusheeda, meesha la yiraahdo Higla Cawsle, dhulkaas oo dhan reer Qarrood baa degan. Magaalada Qarrood dadka degan baa degan. Gudaha waxayna ku jiraan dhul gudaha Sanaag bay ku jiraan. Hadhow see loo kala guraya dadka meesha? Ma laga soo raraya magaalooyinka? Ma laga soo qaxinaya sidii loo qaxinayay markii laga guulaystay hadiiba Jarmalka dadkiisa oo bariga Yurub looga soo qaxiyay magaalada dhulkay deganaayeen? Miyaa laga soo qaxinaya mise dhulkaa soo go'ay? Waa maya, xadkii bay gelayaan. Dadku kuma baraarugsanaan u malaynaya waxaas. War magaalada Qardho lagu leeyahay, Qardho xadku kubuu maraa, Kuba. Hadda xeryihi ciidamada iyo halkaas bay yaalla, xeryaha xerada ciidanka Xorgoble iyo jaamacada kubuu maraya, xaafada ka mid magaaladu maraya. Waa sida Garow oo kaleeto, kala dhacdu haddana maraya, ka tag, Alxamdulillah dusha ka maraya. Magaalada lagu leeyahay Carmo iyo Ceel Doofaar ama Ceel Daahir, xadkii saasuu u saaran yahay, saa uma dhaqaaqi karto, kaadi ma tegi karto, xadkii baad gelaysa. Hadda magaaladaas waa weynaatay, waa maalin meela la isku haysto, airboori waxaa laga dhisaya lalaa Carmo, xadki baa soo gasheen bay lahaay, waa la isku haysta, xadkii bay noqonaysa. See loo kala guraya? Aduu kaala kala gur, waa kale. Maxaa waxaanu ka hadlayno intaa idiin sheegayno leenahay war waxaana ka jooga ma garanaysaane. Waxa weeye waa halkii ahayd riyuhu shabeelka raafkooda ku doontaan. Waxaana Somaliland leedihiin ma garanaysaan, waadabaad ku gubanaysaan. Reer Puntland ka jooga markaan idin leenahay, waxa mooday inaan wax khayaali idin kala hadlayno, xeeqadaasaan idin kala hadlayna meesha ka jirta. Shaxdaad sheegaysa, shaxda waa fog tahay, dhowr iyo 20 kilomitr weeye. Waxbaa la isugu imanaya Qardho iyo Garoowe iyo Carmo iyo Boosaasaa la isku qabsanaya gebigeeda haddii xadkaas la aqbalo. Waa mushkiladda meesha ka jirta. Marka mushkiladdaa weye oo aan boqolaal jeer ka hadalay weye oo dadku aanay, anigu waaba yaabana dadka reer Puntland miyaan wax loo dhigin? Miyaanay aqoon jirin? Miyaan jaamacadaha dadka wax loogu dhigin? Dadku macnaa xaggee ka maray arrinkan? Waa yaabanay anigu moogta. War dadkan Somaliland u sacbinaya oo Garoway joogaan, oo Garow markaad joogto oo Somaliland u jaamaynayso oo de magaala caasimadii kaala qabso weeye, madaxtooyada kaala soo dugta, bixin kaala qabso, airboort ka qabso, Qardho waa saas oo kaleeto, meel kasta waa saas oo kaleeto. Boosaaso hadda meesha saldhigyada waaweyn iyo airboortka ku yaalaan, oo meesha saldhig waaweyn xagee ku yaalo hadda Imaaraadka iyo ay joogaan oo ciidamadan BMBF saldhiga waa Qow. Qow xadkaa mara, qoragaa ka habaa soo gaaray, waa laisku qabsan, Qow waa laisku qabsanaya, magaalada Qow ayaa laisku qabsanaya. Ka raba laba tar arrin kalaa jira oo idinaan garanay. Hadda arrinkan sababta laysu shaxda laysugu haysto maxay tahay? Waxa weeye waa beelihii baa kala degan oo intii burburka waxa dhacday. Anigu Puntland, dhulka Puntland baan ka shaqayn jiray, waxaan garanayaa waxaa jira degmooyin hore isu raac, dhul isu raacsanaa, laakiin markii burburku dhacay qabiiladiibaa kala degana moogta. Marka waxaa laga yaabaa deegaan halag, deegaan tuulo yar oo degmadii ay u dhaweydo hore uga tirsaneed sharciyan ma doonayso inay ka mid noqotee, degmo iyo gobol kale bay doonayaan inay ka mid noqdaan, oo dhul macnaha ka tirsanaa gobolka Bari, deegaamo ka tirsanaa baa maadaama ay beesha ka tirsan yihiin, beesha gobolka u badan Nugaal, waxay Nugaal baanu raacayna bay oranayaan. Sanaag waa saas oo kaleeto, Sool waa saas oo kaleeto, macnaa meelo badan oo Mudug waa saas oo kaleeto. Macnaha waxa weeye dadkiibaa qaab beeleed baa loo kala soocan yahay, oo deegaankanu hadduu beeshiisii uu degaankii u badnayd iyo gobolkii u badnayd iyo degmada buu doonaya inuu ka mid noqdo, raaco. Meelo badan oo la isku hayo oo hadda ka hadli mayno Puntland, oo hadda mushkiladda Puntland xadadka loo dejin waayey oo Puntland ka taagan in degmooyinka cusub la kala xadeeyo, mushkiladda kuwa hore xataa aan la kala xadeyn karin.
Oo anigu mushkiladaas waaba iga hortimi, anoo shaqeynaya iga hortimi. Degmo maxaa waxaan arkay tuulo degmadii ay ka tirsanayd waxay u jirtaa dhowr iyo toban kilomitr, iyadayna ku tiirsan tahay dhaqaale ahaan iyo horumarin ahaanba, laakiin waxay doonaysaa inay ka mid noqoto magaalo degmo kale oo 60 kilomitr u jirta. Waan yaab, odayaashii baan la hadlay, war maxaa ku doonay? Waxay dhaheen kuwanaan isku qabiilna, kuwan isku qabiil mani. Waxay noqotay maraan hay'ad ka shaqaynayay bay waxay noqotay inaan ka dhaadhicino oo bal xataa si meel ku meel gaara mashruucii aanu meesha ka wadnay uga fulino, waayo haddii kale ma ogolo. Waxay kuleeyihin anagu degmadan wax ka socda, waayo guddoomiyihii degmadaasaan nala socda, marka degmadan ka shaqaynayn waxay guddoomiyuhu idin soo raacan kaligiin qoladiina hay'adda ka socota keliya haddaan noo imanaysaan waa idin qaabilaynaa, laakiin degmadaas guddoomiyahooda hadduu idinla socdo iyo midka u qaabilsan waxbarashada iyo hadduu idinla socdo mashruucyo waxbarashada ku saabsan baanu fulinayn, degmada tuuladan ka shaqayn maysaa. Waxay noqotay inaan iyaga iska reebno, annaga kaliga tagno aanu ilaa qorshuha Puntlandna saas u lahaa. Macnaha hay'adaha waxa u jeeday qorshaha Puntland baa dejinaysa oo macnaha waxaa lagu shaqaynayaa qaabka Puntland wax u kala qaybiso. Mushkilad wey. Marka anigu arrintan khibrad baan u leeyahay, macnaha waan kasoo shaqeeyay dhulka, waan garanaya. Marka waxaa jira oo hadda aan aniga ii muuqda mushkilad inay ka iman doonto. Matalan hadda waxaa laleeyahay sooma Maakhir baa la sameynaya, ama dhulka Maakhir la yidhahdo Sanaag Bari baa waxaa lagu daraya SSC Khaatumo. Bal u fiirso, magaalooyin badan baa mushkilada ka dhalan doonta. Matalan hadda Ceel Daahir meesha la yidhaahdo reer Maakhir baa degan, dadka gobolka ka Warsangeli baa degan, Dubays baa degan. Haddii la yidhaahdo beeshii Warsangeli inteeda badneed maamul bay waxay la samaysatay SSC Khaatumo ama maamul gaaray samaysatay, dee waxay dhaheen maamul dadka iyaga baan raacayna meeshuu jiro intiisa badan. Waa suuragal inay dhahaan. Laag waa saas oo kaleeto, Galgala saas oo kale weeye. Magaalada Boosaaso xaafadaha ugu waaweyn bay leeyihiin dadka kasoo jeeda gobolka Sanaag, Sanaag Bari kasoo jeeda, Warsangeli xaafadaha New Boosaaso iyagaa u badan. New Boosaaso markaa see loo gelaya? Maanaa ma laba dowladood baa ka talin kara idinla tahay idinka? Waa maya. Laag ma laba dowladood baa ka talinaya? Waa maya. Puntland miyaa waxay yeelaysaa Laag iyo Ceel Doofaar ama Ceel Daahir iyo Galgalo iyo waa jidkii magaalada, macnaha Balli Khadar iyo miyay yeelaysaa? Macnaha maamulka la hoosgeey ma yeelayso. Waa dhulkii, waa magaaladii, jidkii, waana gobolkii baridi af ururi dhulkaas oo dhan see laga yeelaya? Dhulkii miyaa inta la gooyo xaggaa la geynaya meel kale Sanaag? Maya, ma tegay. Dhulkii gobol bari buu ka tirsanyay, bari buu ahaanaya weligiis. Dadkiina waa degan yahay. Dadkii miyaa la qaxinaya? Waa maya, qaxi maya. Dadku waa dad dhulka Ilaahay baa ku abuuray, dhulka iyaga le ka abka jid kaga guy dhulkan leeyihi. See loo gelaya marka? Waxyaala aan isleeyahay way adkaan doontaa in maamul gobolka Sanaag Bari maamul gaara loo sameeyo. Arrinkaa dad kuma baraarugsan waan u malaynaya, waa in laga sii fikiraa oo mushkiladda halka hadda maxaanu aragnaa shaxda taasoo kalaa soo socota berri, saas oo kale ciidan baa iman kara oo haddii Ceel Doofaar annagaa naga tirsan tahay bay dhahayeen. Maxaa la sameynaya? See la yeelaya? Miyaa la isdilaya? Soo in caqligu shaqeey laga sii fikiro maa wax wuxuu suurtagal horta ma yihin. Dadku ma la kala guri kara ilaa dadkan waa dad is ah, ilaan dadkan Ilaah baa isku mid ka dhigayo meel wada dejiye, wixii baa hala kala gura laleeyahay. Sagaalo laba tun oo la kala qala maaha, soo maaha? Dad macnaha dad is ah oo isku meel ku wada nool oo isku oday biyihiisa baa dadkii caqligooda wuxuu siiya hala kala guro, dowlado kale iyo maamullo iyo haloo sameeyo. Aragti abaa dhalatay, waa aragti khaldana aniga ilaah waa natiijada ka dhalanaysaa. Marka waa taa middaa wey, middaa hadda aan aragno wey. Bal adigu waxaad ka fekertaa, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, magaalada Boosaaso beesha Warsangeli halkaasayba degaan. Beesha Warsangeli marka laguu sheegayo waxa weye beelaha ugu badanoo magaalada degan weeye. Dhaqaalahoodii, hantidoodii, guryahoodii Boosaaso yaalla. Macnaha hantida u taal gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso iyo midda Sana, waxaan sana magaaladana hanti halkanay degan yihiin, ganacsigooda, shirkadooda halkanay yaalla. In la kala qaybiyo ma aqbalayaan? Laba loo kala qaybiyo ma garan karo. Waa in laga fikiraa laba maamul u kala qaybsamaan, qoladan xagga Puntland iyo qola maamul kale lagu daray. Oo awalba haddii la kala qaybiyo maxaa soo baxaya marka? Ilain in badanoo gobolka Bari ay degan yihiin moogta, Oo in badan gobolka Bari ayay degan yihiin beesha Warsangeli. Marka beesha Warsangeli haddii hala kala qaybiyo, qaybna maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo ha lagu daro, qaarna Puntland bay weli lasii joogaya. Ila Puntland lagama goyn karo dhulka dhulkaan ka hadlayna. Waa suurtagal maaha, impossible wey. Macnaa Puntland, macnaha Ceel Doofaar ama Ceel Daahir iyo Jimbac iyo dariiqaas waa dariiqii Puntland wey. Marka maamul kale ma hoostegi karaya, suurtagal maaha. Laag miyaa la aqbalaya maamulka? Waa maya. Balli Khadar iyo meesha laga ilaaliyo buurta wey oo magaranaysa Suguro iyo Toga ilaa iyo Maraje iyo meesha la yiraahdo Galgala iyo waa dhulka laga ilaalinayo cadowga. Puntland ka tanaasuli mayso ilaa iyo dhulka meesha la yiraahdo Afurur iyo ciidamada Puntland baa jooga. Puntland halkaa dhulka waa dhul gobolka Bari bay ka tirsan yihiin, waa gobol Bari wey. Oo iyagu xataa beri waxay ku jiraan Talyaaniga dhulku maamuli jiray wey. Haddii la yiraahdo xadkii, marka haddii xadkii hore loo eegana waxay ku jiraan Italian Soomaaliya. Haddii xadaadka gobolada la yirahdo gobolka Bari bay ku jiraan. Marka sinaba Puntland dhulka uga tanaasuli mayso. Marka waxay noqon dadki in la kala qaybiya noqonaysa. Marka waa dhibaatay ku tahay dadka in la kala qaybiyo oo qaarna xagga jiro, qaarna xagga jiro, qaarna meel kale aado. Awalba haddii dadka awalba hore dadku macnaha Somaliland inay u kala qaybiso doonaysay, dadka hadday iyagu iskala qaybiyaan, maxay natiijada ka dhalaysa? Maxay noqonaysa? Waa natiijada aan wanaagsanayn wey. Arrimaha marka waa in laga fekera. Waa arrimaha anigu dadku aan isleeyahay kuma baraarugsana weeye oo mushkiladda keeni doona weeye. Hadda dhinacan SSC Khaatumo iyadu waaba runta saa laysuguma dhex jiro, laakiin dhinaca gobolka Sanaag markaad aragto iyo Bari, Barsan baaba la yidhaahdaa. Barsan iyagaa bixiyey, reer Sanaag baa bixiyey, waayo Barina waa degan yihin, Sanaagna waa degan yihiin. Hadday la yidhahdo hala kala gooyo, iyagay dhibaato ku tahay, dhibaatada ugu badan iyaga ku dhacaysa. Hala kala gooyo haddii la yidhahdo magaalooyinka iyo ila dhulka fuqi mayo, meel kale aadi mayo, dadkuna qaxi mayo, dhulka Ilahay ku abuuray dhulkoodii wey. Puntlandna ka guuri maysa meesha oo dariiqa istaraatiijiga ah, dowlad kale ha degto iyo maamul kale weligeed yeeli maysa Puntland. Maxaa haddii la yidhaahdo laag baa dowlad kale ka talinaysa, maxaa Puntland u yaalla meesha? Magaaladii Boosaaso baa lagala wareegay. Haddii la yidhahdo xaafadihii Puntland ba, xaafadihii magaalada Boosaaso baa maamul kale maamulaya iyo airportkii iyo cid kale la wareegaysa, maxaa meesha u yaalla Puntland? Ma yeelayso. Marka arrinkaa waa in lagu baraarugaa oo gaar ahaan dadka ka shaqeynaya oo hadda leh waxaanu kala goynaynaa Puntland oo maxay dahay ama meesha la yidhahdo Maakhir baanu SSC Khaatumo ku daraynaa, waa in arrinkaa ka fikiraan wey. Waxaan kusoo koobaya ama kusoo kufinaynaa qodobka la xiriira in hadda la doonayo ama abaabulo ka socda magaalada Muqdisho laleeyahay waxaa Puntland laga goynayaa Sanaag Bari ama Maakhir oo waxaa lagu darayaa SSC Khaatumo, oo shirarna dowladda federaalka hadda ay ka wado magaalada Muqdisho. Waa arrimaha degdega ayaan idiin sheegayo oo SSC Khaatumo ku tallaabsanaysa wey. SSC Khaatumo halkan waxay ku tusinaysaa inay degdegayso. Laba arrimoodba waa ku degdegaysaa. Waa mare haddii dadka gobolka Sanaag Bari iyagu ay go-aan gaarayaan oo saa yeelayaan waa la garan karaa, laakiin iyadoo aan go-aan gaarin oo isu iman oo shir qabsan oo isimadii gobolkaasu shirin oo oran kow Puntland waa ka baxayna, ila Puntland bay hadda ka mid yihiin sharciyan iyo practical ahaanba Puntland bay ka tirsan yihiin. Marka reer Sanaag Bari ama Warsangeli iyagoo aan shirin oo iyagoo go-aan gaarin, sidee bay SSC Khaatumo shirar baan u qabanayna oran karaysa? Waa arrin la yaab leh, moogta. Miyaan iyagoo rabitaan lahayn? Sodada iyagoo rabitaan leh oo meel degan oo iyaga lamida oo u dhigmo oo hartiya ma waa in go-aanku iyaga ka yimaado wey. Oo reer Sanaag Bari ama Warsangeli iyagaa waxaa laga rabaa inay marka hore go-aan gaaraan, kow Puntland waa ka go-ayna oo maamul gaaraan samaysanayna, sidii ay u gaaraan go-aanka reer SSC Khaatumo kale. Go-aanka waa la qaabka ku imanaya, waa go-aan midaysan inuu yahay oo salaadiintii beesha oo suldaanku hogaaminayo iyo salaadiintii kale loo dhan yahay iyo beelihii reer Maakhir oo dhan u dhan yihiin, shir qabsadaan, go-aan gaaraan loo dhan yahay. Oo macnaha go-aan ka hadli mayno cidi ku tala baxdo laga hadli mayno, go-aan loo dhan yahay waa in la gaara oo dadku lagu wada qanacsan yahay. Go-aankaa marka la gaaro baa haddana go-aan kale u yaalla. Ma maamul gaaraynu samaysanaynaa oo haddiiba eeb idin leeyahay Maakhir la yidhaahdo, mise waxaanu ku biiraynaa maamul la dhisanaynaa SSC Khaatumo. Labadaa go-aanoo aan dhicin in la sheegto iyo in shirar loo qabto Maakhir waa gef, waa gef. SSC Khaatumana arrinkaa ku qaldanta. Madaxda SSC Khaatumana arrinkaa deg deg baa ku jira, ha ka joogaan baan ugu leeyahay. Natiijo wanaagsanna laga gaari maayo. Haddiiba dadka niyad wanaag uu jiray hore, waxaa waaba sheegatay. Qofku hadduu dee kaa iska sheegto adigoo aan baraalli ka ahayn, dee wariga daa walaal, iga joog baa dhehaysa. Marka halkaa SSC Khaatumo way ku degdegaysaa. Midda kale, SSC Khaatumo waxay ku degdegaysaa siyaasiyan. Puntland bay kala goynaysaa, iyadaaba ka shaqaynaysa Puntland in la kala gooyo. Dad baan arkay waxay arrinkaa qiil u bixinaya, maya isku dan baanu nahayo, kanaanu nahayo, kanaanu nahayo. War waxaas dadka ma maraya. Puntland baad kala goynaysaan wey oo u bareerteen in Puntland la kala gooyo oo idinku ay riixdaan. Hadday sidaa aan sheegay hadday ku timaado waa la garan karaa, laakiin SSC Khaatumo waxay riixaysaa oo handaabinaysaa in Puntland la kala gooyo oo Puntland qeyb ka mida goosato oo iyadu dhulka ay sheeganayso ku darsato. Dee waa Puntland baa marka dagaal kusoo qaaday weye, waa caddahay. Puntland ma raalli bay ka noqon? Ma dhinac baa ma adduunka dal ogolaada dhul laga gooye ma jiro, ama gobol ha ahaado ama dhulka laga gooye ma jiro. Dhulkii Puntland baa weerar ku tahay, dowladdii federaalka aad baa kala shaqeynaysa oo aad mashruuca handaabinaysay baa qorshahaas idiin soo dhiibtay sida muuqata. Arrinkaas waa arrin khatar badan oo iyadana deg deg kalaa ka muuqda halka, iyadoo aan waxa weeye iyadoo aan weliba waxa weeye 2 sano jirsan, haddayba tallaabooyin noocaasa qaado qaadayso oo Puntland dhul ku qabsanayso, oo haddiiba eebaydan leeyahay ilaa heerkaa soconayso SSC Khaatumo, waxa weye de xawaari bay ka dheeranaysaa wey. Waxa weeye waa halkii ahayd lugtu hadday jeeniga dhaafto waa jabta. SSC Khaatumo waa degdegaysaa. Reer Maakhir go-aankooda iyagaa leh. Hadday iyagoo go-aan qaadanayaan, dad madax banaan weeye, ha loo daayo. Maxaa in maaha in iyaga ma garanaysaa ay go-aankooda cidii sanka ka gelisa maaha go-aan kaleeto. Dhinaca kale waxa weeye dowladda federaalka ahay oo arrinkan hadda handaabinay soo wadaa, Maakhirna ma jecla, Puntlandna ma jecla, SSC Khaatumana ma jecla. Ujeedada ee kaledaa waa inaad dadkan hartigaa isku dhufato, madaxa isu geliso. Yaa kala shaqeynaya? SSC Khaatumo beesh oo kala shaqeynaysa arrinka. Waa in lagu baraarugo. Xasan Sheikh iyo kooxdiisu adduunka Soomaalida waxay ugu necab yihiin Daarood, mana kala jecla, laakiin iyagu maxay rabaan? Ujeeddada ay leeyihin maxay tahay? Inay isku dhuftaan dadka hartiga oo wada degan iyo Daaroodka Puntland wada degan iyo SSC Khaatumo in madaxa isu geliyaan. Mashruucan saanay wadaa mashruuci marka yaa kala qayb qaadanaya oo gacan ka siinaya? SSC Khaatumo. Waa nasiib daro. SSC Khaatumo in arrinka ku baraarugto wey. Ma SSC Khaatumo damac waa yeelan kartaa reer macnaha inay isku biiraan, waa damacaasi waa jiri karaa, laakiin qaab wadadii loo waddo sax waa in loo maraa oo dadka reer Sanaag oo Warsangeli waa in go-aanku iyaga ka yimaadaa ee iyaga aan dusha lagaga keenin waxa aanay iyagu go-aansan. Waa khalad wey, gaf wey, waa arrinkay ka cararayeen oo diidayeen reer SSC Khaatumo. Cid kale inay kula kacaan maa. Somaliland saasay kula dagaalameen. Puntland waxay yidhahdeen taladii baan anagu talada cidna u daba fariisan mayno, idinkuna marka cid kale inay taladooda idiin daba fariistaan ha hawla teginin. Oo reer Sanaag taladooda iyagaa leh, cidna u daba fariisan mayaane. Idinku wax aanay markaa iyagu go-aansan ma aha inaad ku khasabtaan ama aad dusha kaga keentaan oo tiraan dowladda federaalka iyo Muqdisho laga soo handaaminaya. Go-aanku waa inuu grassroots yahay oo ka yimaadaa gudaha dadka reer Maakhir. Reer Maakhir go-aankooda iyagaa leh, gobolkooda iyaga haddii u tashan karaan madax banaan, hadday Puntland kasii mid ahaanayaan iyo hadday SSC Khaatumo ku biirayaan iyo hadday maamul gaara samay, iyagaa u madax banaan. Laakiin in cidi ku khasabto ma aha, garna ma aha arrinkaas, ha la ogaado. Ciddii waxaa ula timaadaana dee waa cid ka gardaran weeye, hala ogaado. Arrinkaana waxba ku saaxmi maya. SSC Khaatumana waxba halkaa ka heli mayso, way ku fashilmaysa, waa ognahay natiijada ka dhalanaysa. Way diidayaan reer markay reer Maakhir in macnaha war haddiiba Puntland bay wax ka cabanayaan, soo maaha? War dee meel cid kale oo aanuba joojinayn hadday arkaan, dee waxa weeye yeeli mayaan wey. Marka arrinkaana waa in saa loogu baraarugaa. Arrinkan ka dhacay markaan soo koobno meesha la yirahdo Shaxda, waa in ramificationka uu leeyahay Saameynta u leeyahay waa in lagu baraarugaa oo arrimaha aan idiin soo sheegay buu la xiriiraa, waana in loo handhalgareeyaa ama loo saameelaa ama loo wajahaa si caqli ku jiro oo aan la degdegin dhinac labada dhinacba. Wixii la isku sheeganayo si degan oo wada hadala oo haddiiba Eebba idin leeyahay la isqanciyo waa in looga wada hadlo weeye. Arrimuhuna intaa aan soo sheegay baan anigu.